Sheekada ku jirta maskaxdaada ayaad u bedeli kartaa filim dhammaystiran. In filim la sameeyo hal sano ka hor waxay u baahneyd kaamirooyin casri ah, isku keenida jilaayaal badan iyo malaayiin lacag ah. Balse maanta AI ayaa shaqadaas oo dhan daqiiqado gudahood ku xalinayo, adiga oo isticmaalaya moobilkaada ama laptopkaada. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinku tusinayaa sida AI loogu sameeyo short film, kaas oo la mid ah filimada ay sameeyaan shirkadaha waaweyn sida Hollywood.
Labadan qaab ayaadna u samayn kartaa filimka. Kow, inaad soo diyaarsato sheekada filimka iyo hadaladii ay ku hadli lahaayeen jilaayaashu, adiga oo soo qoranayo dhammaan.
Qaabka labaad, inaad AI-ga u dayso inuu kuug sameeyo si dhammaystiran, asigoo go'aan ka gaarayo erayada ay dhihi lahaayeen jilaayaashu. Markaana aynu bilowno muuqaalka. Balse haddii aad tahay content creator, waxaan ku haynaa fursado dahabi ah. Waxaan ku haynaa Veo 3 Ultra raqiis ah, Veo 3 Pro ah, kaas oo aad ku samayn kartid muuqaaladan oo kale. Sidoo kale waxaa diyaar garowga AI Canva Pro, ChatGPT Plus, kaas oo unlimited ah sawirada iyo qoraalka aan kaa istaagayn, wax kastna aad ku samaysan kartid. Sidoo kale waxaa diyaar AI tools kale. Kala xiriir Rasmi Digital nambarka shaashada kaaga muuqda.
Okay, sidaa soo sheegaba, laba qaaba mari kartaa: inaad filimka soo diyaarisatay sheekadiisa oo dhammaystiran ama inaad AI u sheegtid inuu isagu wax dhan kuu qoro oo aad full power siisid. Hadda waxaa tegaynaa ChatGPT-ga. Waxaa dhaha film ii qor, kaasoo yani wax dhan uu AI sameynayo. Aniga saas u hadlaano ama wax dhahaano ma dhahayi, wax dhan waxaa qabana AI. So hadda waxaa dhahay keli waxaa ii sameysaa film kaasoo realistic ah oo ku saabsan ama ah Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgankiisii, film ku saabsan inaa iga sameeyo. Marka si guud usoo koobay. Marka Soomaalina ugu qori kartaa, yani English inaad isticmaasho waajib maaha. ChatGPT-ga aad u fiican yahay, weli markaa isticmaalaysa qaybta plus ah oo hadda aan isticmaalayo, si aad ku fahmaa. Haddaa rabtidna qaybtan oo kale plus ah ila soo xiriir. Okay, intaas haddaa gudbo. Filimka markaa weydiiyey uu ii qoro, wuxuu dhahay filimka waa kana, waqtiga uu yani Daraawiishta 1920-kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu leaderka ahay, waxaas dhan, taariikhda dhan uu soo koobay, yani internetka uu xogta dhan kasoo baaray. Kabacdi filimkii meesha ka dhacay, dhacdooyinkii iyo qaybii uu kala yeelahay sheegay. Waa hoos u soo wadeynaa. Waxa ka bedel lahay ayaan kutusinaa ama wax kaloo aan ku daray. Halkaas qayb la u diray, wax kale kumaanan darin. Markuu dhamaystir waxaa dhahay Soomaaliya isticmaal. Hadda ujeedaa, hadda waxaa iga dhigtaa as a quote to copy sense, quote ahaan iga dhig. Hadda markaa inaa copy rabo waa inaan highlight saara. Hadda highlight ma baahin. Haddaa as a quote iga dhig dhahdid, wuxuu ku siinaa quote ahaan saan oo kale. Sentence kasta wuxuu kaaga dhigaa qayb gooni ah, hal mar inta copy kale hadlay bis. Laakiin hadduu saas kaaga dhigo filan, waa ku wareereysaa, ma qaybtan ma ku dartaa, waxna waa kaa wareeg, waa yani dhibaata ku keenaysaa. Okay, marka hadda waxaan gudagelaynaa inaan filimka sameyno. Qaybta koowaad oo partiga koowaad ama sentence-ga koowaad ayaan waxaan leeyahay copy. Kabacdina waxaan tegaa Veo 3. Kabacdina waxaan tegaa Veo 3, waa u dirayaa. Marka waxaa kugu daraa intaas, waxaa samayn kartaa sawiro kastaba filimkaagu sawiradiisa iyo qaabka asla isticmaasha hal mar iyo qoraalka, laakiin qoraal keliya hadda isticmaalaynaa, sawirada laakiin waa ku dari kartaa. Okay, waxaa leeyahay qaybtaas oo kuya paste ku leeyahay inta. Mar kale waxaa dib ugu laabaynaa ChatGPT, sentence-ga labaad ee haddana soo koobiyeynaynaa. Aw part two waa kana. Hal mar ase yani noogu fudato, waqti badan uusan nooga bixin, natiijadana aan iskula aragno. Su-aalo badan laga soo weydiiyo ahaa sidee loo dheereeyaa muuqaalkana, waa ka jawaabi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Horena muuqaal hore uga soo jawaabay, taas ila soco. Muuqaalka markaa rabto inaad dheereyso, AI kastoo hadda oo muuqaalada lagu sameeyo, marka laga reebo hal AI ama laba AI, muuqaalada waa 8 second ama 10 second waay, lama dheerey karo. Yani hal mar makuu sameeya AI-ga muuqaal 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ah. Sababtuna waxay tahay, haddii muuqaal 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo lagu sameeyo uu halaabo, mar kale ku celi, caajisay noqonaysaa muuqaal 10 daqiiqo haddii mar dhowr jeer ku celisid. Laakiin haddii muuqaalkaagu uu 8 second, 8 second hadday kaa halaado, 100 jeer aad 8 second ama ku celin kartaa 1000 jeer, laakiin laguma celin karo 10 daqiiqo muuqaal. Markaas darteed AI soo u fududeeya shaqada oo qofka uusan u dareemin boring, waxay ka dhigeen 8 second. Marka waa saas, sababtaasna badanaa kasoo weydiiyey. Waa dheerey kartaa, dheerintana waa sharxi doonaa. Part three aa soo qaadana haddana intuu kuwan kala sameynayo, paste ayaa ku leeyahay. Qaybta koowaad hadda uu ii sameeyey. Okay, kuwa isla fiirinaa marka qaabka uu sameeyey ayaan isla arkaynaa. Waa daara la soco.
Raggaan yimid maanta, ma waxaad rabtaan inaad noolaataan adoomo?
Maxaan la dagaalanaa? Iyagu waa quwad weyn.
Quwaddooda ma aha mid aan jabin karin. Raggaan yimid maanta.
Ma waxaad rabtaan inaad noolaataan adoomo?
Hadda qaybta kalaas la fiirina haddana.
Raggaan yimid maanta, ma waxaad rabtaan inaad noolaataan adoomo?
Maxaan la dagaalanaa iyagu?
Hadda meesha qalad yaraa ka jira qaybtan. Wuxuu sheegay, ma waxaad rabtaan addoomo, yani ma waxaad rabtaan adinkoo ah inaad noolaataan addoomo? Markaas laga rabaa macnaa waa fahmaysaa ujeedka. Okay, qaybta labaadaan fiirina haddana. Marka qaybtaas koowaad waa okay noqotay, qayb baartigan oo kala qaadan karnaa. Hadda qaybta labaad isla fiirino. Qaybta labaad wuxuu ka dhigay iyadoo dagaal dhaxay, dagaal la isku hor yimid. Meeshaan aan isla aragno marka.
Xaggee ka soconnaa? Hoos u foorar. Dhulka isticmaal. Ma guul baa tani? Guul maaha, laakiin ma jabin.
Qaybta labaad waa kuwana ciidamada Ingiriiska ka wadaa oo halkan dagaal kusoo qoday ama gumaystaha. Asla fiirina qaybta saddexaad ka wadaa. Marka filimku dhamaado, waxaa qaybta dhamaadka muuqaalka xasuusina marka edit gareeyo filimka kasoo saara soo u ekaan doono.
This area is clear. Yes.
Muxuu ku bilaabay?
This area is clear. Yes. Aamusnaan micnaheedu maaha nabad. Where are they? Waxay joogaan meel kasta. They ran. Maya, way doorteen inay baxaan. This area is
Marka meeshaan wuxuu ka dhigayaa in cadaankii inuu isticmaalayo English, ninkii soo duulay gumaystaha ahay, kan kalena Soomaaliga oo dabadhilif u ahna inuu u turjumayo meel kastay joogaan macnaha uu leeyahay ayuu ka dhigay. Okay, qaybtan waa isla fiirinaya. Soo qaada qaybta afraad san waqtiga usoo yareeyo. Qaybta afraad paste ku dheh. Hadda haddii aad sheekada soo qori lahayn oo aad soo tafatir lahayn hadal ayaa macnaha sheeko dhammaystiran soo diyaar lahayn, 100% sawaan kasii qurxoonaan lahayd. Marka laakiin waa tijaabo ahuna kuu tusaya inaad yani fahamtid qaabka ama film maskaxda ku jira ama sheeko qurux badan oo la daawan karo si easy aad u bedeli kartaa.
Area is clear. Yes. Aamusnaan micnaheedu maaha nabad. They ran. Maya, way doorteen inay baxaan. This area is clear. Yes.
Afraad ay hadda noo socoto. Sensiga afraad waxaa tegaynaa ChatGPT. Marka ku laabanaynaa, waxaa soo celi, soo qaadanaa ilaa 10 qaybood oo noo sameeyey, 10. Marka dhowr qeybaan ka isticmaalaynaa hadda. Afraad, shanaad, imaw shanaad, paste. Intuu qaybtaas sii shaqaynayso paste ayaan ku leenahay. Haddana again lixaad ayaan soo qabanaynaa. Waxaa kaloo samayn karaysaa qaybtan hadda hadhow markaa kuu dhamaato soo degsatid. Muhiim ah inaad qayb kasta aad kusoo xirtaa. Qaybtii ku anfici weysa skip aad iska dhigi kartaa, waa ka socon kartaa macnaha.
Maxaa keenay inaan derbiyo dhisno halkii aan dhaqaaqi lahayn?
Meeshaan ku keenay shaqada ujeeda wuxuu ka wadaa Taleex ayaa la joogaa meeshaan. Waxaa keenay yani inaan derbiyo dhis halkii aan dhaqaaqi lahayn. Macnaha Taleex maxaa loo dhisaa oo kasoo horjeedaa ninkan? Haye.
Maxaa keenay inaan derbiyo dhisno halkii aan dhaqaaqi lahayn? Hal nin wuu carari karaa. Dad dhan meel bay u baahan yihiin.
Taleex
Maxaa keenay inaan derbiyo dhisno halkii aan dhaqaaqi lahayn?
Qaybta xigto, qaybtii qayba iga soo celiyay. Marka waa ku celinaysaa mar labaadaa leedahay, hadda weli u dhexay socotaa. Marka hadduu kaa diido, isla meeshan calaamadan geeska ku dhufanaysaa, hore isii soconaya. Kor ayuu mariyey. Marka toddobaad ayaan haddana. Okay, qaybta haddii ka hadlato tan iska isticmaalaynaa, ka socotaas ku dhifo.
Waxay nagu hareereeyeen. Hold your ground. Hore. Ha istaagin.
Okay, qaybtii kale weli xoogaa internetka culus uu qayb naga soo diiday, laakiin hal hal qayb uu noo sameynaya. Tan hal qayb uu nooga sameeyey, tan aan ugu filan. Tan kale asla fiirino.
Deg deg.
Dagaalku markuu
Deg deg.
Maanta filimkan oo kale in la sameeyaa haddii qiyaas, laakiin hadda filimkan filim dhaba waaye. Markaa fiirisid, caadi u fiirisid qaabka uu shaqeynayo, qaabka uu keenayo. Marka filimkan in la sameeyo maxay u baahnaan lahayd? Meeqa dhaqaale u baahnaan lahayd? Meeqa shaqay u baahnaan lahayd? Laakiin with a minute ku samaynaysaa. Marka haddaad qof sheekooyin yaqaan ama sheekooyin qori kara aad tahana oo sheeko yani asiga dhisan karana, aad uga sii fiican tahay. Haddii kaleba asaa kuu sameynaya ChatGPT aad isticmaalaysaa, asigaa sheekadii wixii dhan, filimkii dhan asigaa kuu bilaaba, yani isuu kaa duwayo. Haddaad adigu qof macnaha curin lahoo sheeko curi kara aad tahana, aad qori kartid, qalinkaaga la bixin.
Aad ku anfaca meeshaan inaa aad kasoo daahin waa, laakiin waa ka qaybta kale asla fiirino marka.
Waa maxay taas?
Ma aha shimbir.
Yes, qaybtan wuxuu leeyahay markan waxaa soo weeraray diyaarad ayaa lagu soo duqeeyey. Marka waxaas maxay inuu shimbir miya maya waa ma aha.
Waa maxay taas?
Ma aha shimbir.
Xaggee ka dhuumanaynaa?
Ma jira meel.
Waa maxay taas?
Ma aha shimbir.
Muxuu kusoo gebagabeeyey marka baarti ugu dambeeya, sensi ugu dambeeya muxuu kusoo gebagabeeyey yani sida maanta oo kale camal ka dhigo oo ah qaabka hadda taleex u muuqato saan inay taafla muuqaalada laga soo duubo.
Waxay u maleeyeen in dagaalku ku dhammaaday derbiyada, laakiin xusuustu way sii nooshahay.
Macnaha dhalinta maanta dadkeena xusuus ayay noo tahay raggaas meesha ay soo mareen camal. Marka qofka wiilka yaraa imaanayo oo xusuus ahaan camal documentary ahaan uu kusoo gabagabeeyey.
Waxay u maleeyeen in dagaalku ku dhammaaday derbiyada, laakiin xusuustu way sii nooshahay.
Okay, marka saa usoo dejiso waxaad samayn kartaa inaad hal hal usoo dejiso, ama halkaan ayaa tegeysaa, akoonkaada geeskiisa ku dhufanee, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay My Library. Markaad halkaan imaatid marka waa qaybta ugu fudud laga dejiyo waayo, asoo kaa warwareegin halkaasaa imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa laabis wuu saan ku dega. Hadda qaybta soo degtay, qaybta kala imaanaysaa, saas ku dega isagana ujeedaa. Qaybta kala imaanaysaa, saasay ku dejinaysaa iyadana. Hadda marka waxaa kutusinaa filimka oo dhammaystiran. Marka qaybta loo baahnay waa skip baa iska dhahaysaa. Hadda qaybta waa iska dejinaynaa labada qaybood loo waa dhahno. Qaybtan kala isticmaaladan qayb hadda ma wada rabo, tan isticmaalaa marka si yacni uga buuxo maskaxda computerka. Marka qayb kasta isticmaali maysa, ma soo dejinayna, tan aan soo dejinayna. Haddana tan soo degtay hadda mase speed ugu dhaafsiiyey oo hadda soo degtay. Mar kale waxaad tegaysaa qaybta ku xigta, haddana imaanaysaa, 1 second kugu degaysaa, laakiin qaybta gudaha haddaa ka deji maagto banaanka ah waa aad ay u soconaysaa. Okay, tan ayaa haddana soo dejinaynaa, inkastoo tan iyo tii hore isla yihiin isma lahan. Okay, haddana tan. Okay, haddana waxaan ku xijinaynaa. Marka waxaad tegaysaa application wax ku edit garaysid, ama CapCut ama yani mid kastoo kugu jira mobilkaada, wuxuu doona ha noqdo. Marka natiijadana asla aragno.
Raggaan yimid maanta, ma waxaad rabtaan inaad noolaataan adoomo?
Maxaan la dagaalanaa? Iyagu waa quwad weyn.
Quwaddooda ma aha mid aan jabin karin.
Xaggee ka soconnaa?
Hoos u foorar, dhulka isticmaal.
Ma guul baa tani?
Guul maaha, laakiin ma jabin.
This area is clear, yes.
Aamusnaan micnaheedu maaha nabad.
Where are they?
Waxay joogaan meel kasta.
They ran.
Maya, way doorteen inay baxaan. Maxaa keenay inaan derbiyo dhisno halkii aan dhaqaaqi lahayn? Hal nin wuu carari karaa, dad dhan meel bay u baahan yihiin. Waxay nagu hareereeyeen. Hold your ground. Horey ha istaagin. Degdeg. Waa maxay taas?
Ma aha shimbir.
Xaggee ka dhuumanaynaa?
Ma jira meel.
Derbiyadu way dhacayaan, markaas annaga ayaa noqonaya difaac.
Haddii derbigu dhaco, maxaa xiga?
Markaas xusuus baa hadhay.
Ma dhammaatay dagaalku?
Dagaal ma dhammaado haddii qalbiga nool yahay.
Waxay u maleeyeen in dagaalku ku dhammaaday derbiyada, laakiin xusuustu way sii nooshahay.